Shirkadda Sompower oo maanta halkan barnaamijkan kusoo bandhigaysa, oo runtii ah barnaamij waxtar leh, manfac leh, magaaladana runtii wax badan ka qabanaysa, mushkilado fara badan oo kolley annaga dowladda hoose ahaan naga haystana xal u noqon kara, oo uu nagu badan yahay problemska amba waxyaabaha inta badan dhibaatooyinka kasoo noqda xagga leyrhka, sida guryaha gubanaya oo runtii aada ogtihiin dhibaatooyinka inta badan iyo khasaaraha ka yimaada. Runtii projectkan ay maanta halkan ku launch garaynayaan amba ay ku daha furayaan, waxaan isleeyahay dhibaatooyinka faraha badan ee naga haystay xal buu noqon karaa, inuu lightka faraha badan iyo xadhkaha isdul yaacayay, foolxumada iyo bilic darrada magaalada ku hayay iyo khatarta aan soo sheegayba inay noqdaan qaab digital ah amba qaab la marinayo underground processka ay marayaan. Runtii injineerkii halkan taagnaa ee u sharaxay ee lahayn meeshu leyrka la marinayo amba qorshaha ay ka fulinayaan inay map yeelato, coordinateskii loogu talagalay iyo positionkii loogu talagalay in la garan karo, iyo wixii la mariyey iyo wixii la geliyeyba. Runtii aanana ka dowladda hoose ahaan, maadaama mandatory nahay, waanu ballan qaadaynaa, waananu hor soconaynaa inaanu hawshaa idinkala mappingka iyo qaabka underground processka aad u gelinaysaan inaanu ka wada shaqayno. Runtii annaguna kolley dowlad hoosaan intii dambe magaalada dee waxaanu ka wadnay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo runtii bilicda magaalada kor u qaadaya. Annagii doonayna inaan magaalo cagaaran samayno, cagaarkiina leyr ka maarmi maayo muujiya. Marka inaanu idinkuna ay bal qorshaha ku darsataan streetskii waddooyinka dhexdeeda amba waddooyinkii laawiyadii, highwayadii iyo suuqa dhexdiisa iyo xaafadahaba in security lampskii ay idinkuna bal qorshaha ku darsataan. Kolley qorshayaal baynu ka yeelan doonaa, waynu ka wada fadhiisani sidii magaaladu lightingkeeda wax uga bedeli lahayn. Runtii project halkan aa kusoo bandhigtay inaad tidhaahdeen waxa weeyaan waxaanu sameynaynaa pilot project, bal haddaanana waxaanu wadnaa pilot project xagga waddooyinka ah, in labadaa pilot projectna aynu isku tijaabino oo ay wada socdaan. Waddooyinka aanu sameynayna ee kolley qorshayaasha dhow noogu jira waanu isla fadhiisan doono, eegi doono inay waddooyinka aanu sameynayno iyo lightingkaasina uu isaguna uu isla qaado oo isla jaan qaado. Labadaa pilot project ba inaynu wada fulino si guud. Runtii shaqooyin badan Sompower waa soo wada qabanay, siduu agaasimaha guud ee uu sheegayay tamartu. Suuqyada shaqooyin badan baynu ka qabanay xagga security-ga kole runtii kor u qaadayay. Shaqooyinkii inna kole waynu ku guuleysanay, inna kale kole gacantaynu ku haynaa. Sompower maadaama oo shirkadda ugu badan ee supply gareysa ay tahay leyrka magaalada Hargeysa, waanu soo dhaweyneynaa wixii qorshe ah amba horumaraha ay ku sameynayaan xagga improvementka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanaan ka wada socon doonaa, diyaarna wadiin nahay, waana idinku hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.